Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkana ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka: Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay dhacdooyin shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Puntland oo digniin u dirtay dadka dacaayadaha ka faafinaya howlgalka kandhanka Daacish. Xisbiga Wadani oo bogaadiyey khudbadii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey shirkii dowladaha caalamka. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
May caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey dhacdooyin ka dhacay maalinimadii shalay magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa.
Halkan oo ah saldhigga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoona faahfaahin ka bixiyey dagaal maalnimadii shalay ahaa degmada Cabdicasiis ku dhex maray ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo rag doonayey inay dhisaan dhisme horay ay u joojisay maxkamadda gobolka Banaadir. Afhayeenka waxa uu sheegay in raggaasi la dagaalamay ciidanka booliiska Soomaaliya, islamarkaana doonayay inay dhisaan guri ay dhismihiisa hore u joojisay maxkamadda gobolka Banaadir, in saddex ka mida lasoo qabtay, sidoo kalena gacanta lagu soo dhigay hubkii ay wateen, isla mar ahaantaana lagu daba joogo afar ka tirsan raggaasi, maadaama markii hore ay ahaayeen ragga dagaalka ku qaaday ciidanka booliiska Soomaaliya ilaa 7 qof.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Cabdicasiis, oo fulinaya amar ka soo baxay maxkamadda, ayaa waxaa soo weeraray kooxo abaabulan oo dana gaar ah leh oo raba si sharci daro ah inay ku dhistaan dhul. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay u hoggaansameen amarka, waxaana soo saaray maxkamadda, go'aan maxkamadeed ayayna fulinayeen. Labadii dhinac ay saasay, dhinac ka mid ah qaar soo abaabulay ayaa waxay isku dayeen si sharci daraa dhulkii maxkamadda ay hakisay inay ku dhistaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan la wadaagaynaa in sareynta sharciga uu muqadas tahay, shakhsi kastana uu ka sareeyo sharciga. Awaamirta ka soo bada maxkamadaha wuxuu u xilsaaran yahay booliiska Soomaaliya inuu fuliyo. Cabdicasiis, gaar ahaan waaxda Neera, Waxaa lagu hakiyey oo hakad la saaray, warqad maxkamadeedna lagu hakiyey dhismaha goobtaas. Dhammaan cid walba oo rabta inay wax dhistana go'aan maxkamadeed ay soo qaadanaysaa, maxkamadda amarka soo bixinaysa. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, khasaare wixii goobtaas ka dhacay waxaa mas'uuliyaddeeda dusha saaran doona cid kastoo soo abaabushay. Ciidanka booliiska Soomaaliyed waxay gacanta ku hayaan maxaabiis gaaraysa ilaa iyo saddex, toddobay ahaayeen, afar ka mid ah baxsatay oo ilaa hadda la daba joogaa. Kiiskana baaris ayaa socota. Waxaa jira dad soo abaabulay kiiskaas oo lacag ku bixiyey oo ciidankan ama dadka maleeshiyaadka ah hubkan adeegsanayay soo abaabulay, dabada ka soo riixay. Looga hari maayo in maxaabiistan lasoo qabto ee maxkamad la geeyo ee waa liisoo diray ay dhahaan, laakiin waxaan salka geyn doonaa cid walba ay soo adeegsatay maleeshiyaadkan hubka usoo dhiibtay, goobteedan loogu tegi doonaa. Baaristana waa ay socotaa, operationkiina weli waa uu socdaa. Afartan eedeysanee maqan iyo dadka soo diray dhammaantoodba ciidanka booliiska Soomaalida waxay diyaar u inay soo aruuriyaan, isugu keenaan, cadaaladana horgeeyaan. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ma joogno xilligii la la'sanaa sharciga inuu shaqeeyo, xilligii ummadda Soomaaliyeed ee sharci la'aanta ahayd. Maanta waxaynu taaganahay 2025-ka. Waxaan leenahay maxkamado, waxaan leenahay saldhig booliis. Dacwaddii waa la dedejiyey. Qof walboo eedaysana arka ah oo dhibana ah waa inuu u dacwoodaa saldhigga booliiska, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda degmada, waa inuu u dacwoodaa maxkamadda gobolka. Cid laga hortaagan yahay in xeer ilaalinta ay u dacwootaana ma jirto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, adoona far nuuxinin, haddii aad dhib qabto, dhul lagaa haysto, dhul aad leedahay sharci dare kaaga maqanya, intaba waxaad tegi kartaa maxkamadda. Laakiin lama ogolaan, lamana ogolaanayo in si sharci dare aad dhul ku dhisato, hadday dowladdu leedahay, haddii qof shacabba uu leeyahay. Waxaan faraynaa bulshada Soomaaliyeed, u hoggaansanaanta sharciga waa muhiim. Waxaynu ku wada noolaan karnaa sharciga. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amnigana waxay diyaar u yihiin fulinta awaamirta maxkamadda ka soo baxda. Cadaaladuna waa goobta ugu sareysa maxkamadda. Qof walba muwaadin Soomaaliyeedna albaabadeeda waa u furan, waa tegi karaa, galkeedana wuu furan karaa, mana la aqbali doono. Waaxda Neera ee Cabdicasiis waxaa lagu joojiyey warqad maxkamadeed, waxaana lagu ogolaan doonaa warqad maxkamadeed insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Sacali Taatiko, SBC, Muqdisho.
Xisbiga muxaafidka ee Wadani ayaa bogaadiyey khudbadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ka jeediyey shirkii dowladaha caalamka. Xogayaha ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee xisbiga muxaafidka ee Wadani, Mursal Aadan Barre, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey shirka dowladaha adduunka oo sanadkan lagu casuumay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna bogaadiyey khudbadii uu madaxweyne Ciro uu shirkaasi ka jeediyey.
Shirweynaha ka dhacay Isutagga Imaaraadka Carabta oo runtii Somaliland gaadhsiiyey meel aad u sarreysa oo aynan weligeen gaadhin. Runtii madaxweynuhu sidii aqoonta lahayd, xigmadda lahayd, waxa weeyaan waxba aanu ka tegin ee shirkaa uu inoogu metelay waa ku bogaadinaya iyo waftigiisaba. Si kooban ayuu wuxuu indhaha caalamka ugu soo jeediyey isagoo 2 bilood gudaheed jooga Somaliland. Taasi waxay ku tusinaysaa inuu furmay albaabkii Somaliland ay ka geli lahayd caalamka, kuna heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waynu uga mahad celinaa madaxweynaha muddadaa labada bilooda wanaagga qaranka uu gaadhsiiya. Uga mahad celinaynaa, waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa isagii waftigiisaba. Somaliland shacbigeedana waxaan u sheegayaa inay isku duubni la yimaadaan oo waxa weeyaan madaxweynahooda isgarab taagaan oo taageeraan. Waxaan hubaa madaxweynuhu 2 bilood gudahood buu ku gaadhay intaasoo guulays jabajooga. 5ta sannadood inuu insha Allah biidnillahi alkariim Somaliland loo aqoonsan yahay inuu talada dalka waxa weeyaan uu gaadhsiinayo baan hubaa oo rajo weyn ka qabaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan shacbiga reer Somaliland idhaahdo waa maalin weyn oo isku duubni laydinka baahan yahay. Madaxweynaha qaranka Somalilandna uu guul kala soo hoyday adduunka. Waxaa laydinka baahan yahay madaxweynaha inaad soo dhoweysaan. Waan ogahay madaxweynuhu in la soo dhoweeyo iyo in laga hortago ma jecla, Laakiin inaad madaxweynaha ka hor tagtaan oo soo dhoweysaan oo shacairta caalamka a u muujisaan waxa weeyaan dareenka muwaadinnimo baan idinku baaqaya.
Geesta kale wuxuu ka hadlay soo dhoweyntii maalinimadii shalay loo sameeyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna shakhsiyaad uu sheegay inay ku jiraan xisbiga Kulmiye uga digay inay sumcad xumeeyaan madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Beryahan dambe waxaa soo ifbaxaysa in madaxweynaheennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi dad fara ku tirisa oo ka tirsan xisbiga Kulmiye ay muunad xumaynayaan oo waxa weeyaan u adeegsanayaan sumcaddiisii si khaldan. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo madaxweynaha ku gabanaysa, madaxweynihii hore ee qaranka Muuse Biixi ku gabanaysa una isticmaalaysa sumcaddiisa si khaldan, inay ka daayaan. Muuse Biixi waa astaan qaran, waa madaxweyne qaranka soo maray. Waxa weeyaan wuxuu u dhexeeyaa muxaafid iyo mucaarad baa u dhexeeyaa, nin xisbi maaha, waa astaan qaran. Muunada xumaynta aa ku haysaan inaad ka daysaan xisbiga Kulmiye iyo midharhka ku jirow baan idinku baaqaya. Madaxweynaha horena waxaan u sheegayaa, madaxweyne waxaa tahay astaan qaran, shan madaxweyne oo dalkan soo maray baad ka mid tahay, shacbiga reer Somaliland o dhan baad u sumanta. Kuwa magacaaga iyo maamuuskaaga wax yeelaya ee waxa weeyaan sida khaldan u adeegsanaya ee iyagu aan waxba ahayn, waa inaad ku tidhaahdaa waxa weeyaan magacayga ii dhiga.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'idna wuxuu dhaliil ugu jeediyey dowladda Soomaaliya.
Qolada Soomaaliya fariin baan u dirayaa. Fariintaan u diraya waxa weeye, innagu waxaynu ahayn dowlad Talyaanigu gumaysto iyo dowlad Ingiriisku gumaysto. Idinkana dowlad baa ahayd, idinkana Talyaani baa gumaysan jiray, annaguna dowlad baanu nahay Ingiriiska ka xorowday oo 1960-kii xorriyadda qaadatay. 60-kaa sannadood ilaa 91-kii markaynu kala noqonnay, waxaan hagardaamo ahayn iyo dhib ahayn uguma haysaan. Waalmaad aan kala quusanno ee aan qoomamo la'aano. Somaliland waa dal jira, wanaag iyo laba dal oo jaara oo walaalaa aynu ahaano. Waxaanu ognahay xasaradaha gobolka ka oogan inay Soomaaliya lug ku leedahay. Gudaha Somaliland xasaradaha ka oogan inay Soomaaliya lug ku leedahay oo waxay leedahay qayb ka tahay oo ay waxa weeyaan maalgeliso ayaan ognahay. Horeynu waxa weeyaan wixii xumaanaya inoo dhex maraya inoo dhex mareena, aynu kala ceeb la'aan oo laba dowladoo jaar ah aynu ahaano baan leeyahay. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya, shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay dhanaanu wada jeesano, horumar bayna deeqa, aynu gamcaas qabsanno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka Puntland ayaa digniin u diray dadka dacaayadaha ka faafinaya howlgallada ka dhanka Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Waxaan bogaadin aanu bogaadinayno dagaalka argagixisada caalamiga ay kula jirto dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandba. Kadib waxaa soo ifbaxaya, waxaan ognahay in guul laga joogo dagaalkaasi, shacabka Puntland iyo dowladduna ay meel wada jir ah si wada jir ah uga soo wada jeedaan hal meel. Waxaa maalmaha kan soo ifbaxayay shakhsiyaad nabnaa, kuwan la yidhaahdo dormant cells, oo baraha bulshada marinaya Imaaraadka hub u daadiya iyo duqaymaha kan ujeedadoodu waxay tahay hub loo daadiyo iyo waxaas. Shakhsiyaadkaas, shakhsiyaad aan anugu garanayo qaybtood baa ka mid ah, horena loogu tuhmi jiray inay yihiin argagixisooyinka la shaqayn jira Al-Shabaab. Waa la soconnaa, waana la socon doonaa dhaqdhaqaaqooda. Hay-adaha baaristana waxaan faraynaa in qof qof loogu yeero, lala socdo dowrka uu ku leeyahay dagaalka kan haddeer socda. Waa shakhsiyaad awalna aamusnaa, markay arkeen jabka ku dhacay kooxdaas argagixisada ana hadda iyagu raba inay dadweynaha Puntland oo israacsan ay shaki ku abuuraan ah waxaan meesha online.
Waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha, soo majeestayaasha, naftood hurayaasha, Ee ku dhimanaya jihaadka xaqa ah. Waxaan leeyahay ciidamadaas wada dagaalka, wadan garab taagannahay, wadan dhinac taagannahay, hil iyo hool hooba haddaanu nahay golaha garsoorka. Dadka ka taageeraya baraha bulshada ee dacaayadaha iyo brobagandada ku wada dagaalka xaqa ah ee looga hortegayo argagixisada, waxaan uga digaynaa inay arrimaha ku dhaqaaqaan. Waana la soconaa dhaqdhaqaaqooda, hadalladooda. Insha Allahu haddii Rabbi idmana waxaa la horkeeni doonaa sharciga. Tallaabada iyo waxyaalaha ay mudan yihiinna insha Allahu garsoorka ayaa go'aan ka gaari doona.
Annagoo ka kooban garsoorayaal iyo xeelilaalin ka mida golaha garsoorka dowladda Puntland, waxaan u qabanay shirkan jaraa'id oo aynu maanta oo 12-kii bishii labaad 2025 ah. Kow, taageero aan u muujinayno shacabka iyo dowladda Puntland dagaalka xooggan oo ay kula jirto kooxaha khawaarijta argagixisada ee Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad. Labo, inaanu bulshada ku wacyigelino oo aan u sheegno dagaalkaasi sharciyan, ama shareecada Islaamka ha noqoto ama qaanuun ahaan ha noqotee, sharciyadiisa iyo waxa sharci ahaan ay ka qabto diinta Ilaahay iyo shareecada iyo qawaaniinta dalku ay ka qabaan. Inaan ku boorino dagaalkaasi inuu yahay mid aada iyo aada muhiim u ah oo dadku ay adduun iyo aakhiraba liibaantooda ay ku jirto inay ka qayb qaataan. Waxaan kale oo aanu sidaa uu xeraalyuhu tilmaamay aanu rabnay inaan ku iftiinino waxyaabaha isdaadraacinta ah oo dadka maaragtay dadka qeybo ka midihi ay bulshada ku jahwareerinayaan, inaan uga digno oo aanu ka qaadano doorka aan ku leenahay, sida golayaasha kaleba ay uga qayb qaadanayaan oo ay dagaalka nafurka iyo dagaalka labadaba ay qeyb uga yihiin. Garsoorkuna dowrkiisa inaan ka qaadano oo aanu sharciyan tilmaano dagaalkaasi xaqnimadiisa iyo waxa shareecada Islaamku ka qabto.
Waxaan isugu nimi oo aan maaragtay shir saxaafadeedkan aan u qabanay inaan ka hadalno, waxna ka nidhaahno wixii garsoorka kaga aadanna aan ka nidhaahno arrimaha ka socda buuraha Calmiskaad oo lagula dagaalamayo argagixisada kusoo duushay diinteennii, nafteennii, maalkeennii iyo sharafteenniiba. Inaan maaragtay arrimaha wixii nagaga aadan aan ka nidhaahno. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, inta ku jirta dagaalkana maaragtay in Ilaahay guuleeyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad taama siiyo. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo madaxweynaha dowladda Puntland oo arintaa nagu hogaaminaya dowlad iyo shacabba, islamarkaana ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Waxaan uga mahad celinaynaa maaragtay hogaamintiisa, waxaan uga mahad celinaynaa ka go-naanshaha ay ka go-an tahay inuu difaaco midnimada, sharafta iyo diinta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan maaragtay fekerkan xagjirnimada waa feker u baahan in laga hortago, waa feker u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo bulshada laga wacyigeliyo, waa feker u baahan in laga hortago intii aanu ku fidin dhulkeena Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaaliga Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey inay horumariyaan fursadaha maalgashiga.
Dowladdan hadda waxay gacanta ku haysaa qorshaha qaranka oo in badan oo idinka mid aad ka qayb qaadateen oo aanu u bedelnay qorshaha isbeddelka qaranka. Waxa ugu weyn ee la rabo in wax laga qabtaana waa dhanka ganacsiga. Dowladdu waxay yaqiinsatay hadday noqoto shaqo abuur, adeeg bulsho, dhaqaale, looni, da'yartiyo waxay ku mashquulaan la helo, in meesha ugu weyn ee hawshaa laga fulin karaa ay tahay ganacsiga iyo suuqa xorta ah. In la abuuro fursadihii iyo siyaasadihii dhiirigelin lahaa maalgashiga, in ahmiyad weyn la siiyo shirkadaha yaryar ee dhallinyaradu halabuurkeedu ay ku hirgelin karto, loona fududeeyo sidii ay u heli lahayd fursad la maalgeliyo fikirkooda Iyo wixii ay halabuur la yimaadaan. Haddii aad si dhow u akhridaan qorshaha qaranka oo dhowaan isagoo dhammaystiran golaha wasiirada mari doona, waxaad ka fahmi doontaan in fikir badan iyo faham badani uu galay sidii dhinacyada kala duwan ee kobaca dhaqaalaha wax looga qaban lahaa si ganacsigu uu kobco. Waxaa hubaala intii qaranjabku inagu dhacay ee doorkii dowladdu uu meesha ka baxay ee hore 90-kii ilaa 2000 ilaa in yar inihii ka dambaysay, intii aan dowladaha la soo yegleelin, waxaa hadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ka arrimiya oo baac mushtariga iyo dowladda iyo arrimahan la yidhaahdo bulshada rayidka iyo culimmada iyo door walboo hoggaamin oo bulshada waxaa hoggaamiya wiil ama gabadh yar oo iyadoo qarankii meesha uu ka maqan yahay oo aynu iska burburinay ay gacan soo siiyeen waalidkoodu iyo dad ganacsato ah ama dad samafalayaal ah oo adeegyadii kale ka kaafiyey. Golaha wasiiraday ku jiraan, kambaniya waaweyn bay leeyihiin, waxbay barteen, dibadda waxbarasho u raadsadeen, adduun weynahay ka shaqeeyaan, dalka gudihiisay ka shaqeeyaan oo baac mushtariya waaweyn bay leeyihiin. Marka halkaa waxaa ka cad ganacsatadeennu ha yaraato ha weynaato, haddii ay intaasoo dadaala samaysay oo xusbitaalladii kaafiday oo goobo waxbarasho ay sameeyeen oo suuqyo waaweyn ay sameeyeen oo ay koronto iyo biyo iyo dhan walba inaga kaafiyeen, haddii dowlad gacan qabata oo suuqweynaha adduunka u furtana ay helaanna, in ay wax badan iibgeyn karaan, in sisinta Soomaaliya adduunka afartiisa jaho loo dhoofin karo, in xoolaha suuqyo cusub loo soo heli karo, in liinta iyo waxa kale inoo baxa ee dhulkeenna khayraadku ku dihin yahay ka baxa la iibgeeyo, in macdanta sida dahabka oo hadda 200, 300 milyan oo dahaba ama macdana dalka laga dhoofiyo, iyadoo run ahaantii hanaankii maamul iyo qaabkay u shaqayn lahayn aanu aada u casriyaysnayn. Haddii meelahaas wax weyn la geliyo, dadka noloshoodu way isbeddelaysa. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado, waxaa intaasoo dhan horseed u ah ama buddhig u ah in la helo nabad taama. Ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada markay hesho jawi nabdoon iyo meel ay waxbarasho iyo xirfad ka helaan, iyaga ayaaba nooga cilmi badan ama nooga aqoon badan ama nooga firfircoon sida dhaqaalaha loo abuuro. Ee dowladdan waxaa ku waajibtay inay jawiga abuurto. Xagga nabadda iyo iska caabinta cadowgana waad ogtihiin dadaalka weyn ee lagaga jiro iyo dowladdu halkay ka marayso dhanka dowlad wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo dhammaystirka dastuurka oo sal u ah dowladnimadana dadaallo waaweyn baa lagaga jiraa. Sidoo kale dhanka ganacsigana, deyn cafintan aada maqasheen oo shalay oo u dambeysay wasiirka maaliyaddu uu lacag malahay 300 milyan gaadhaysa oo sanduuq gaara oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay uu nagu lahaa laynaga soo xidhay. Macnaheedu waxa weeye, waxaan akhriyey maqaalka uu qoray, waxaa lagu dhisay warshad ka jirtay Kismaayo, 300 milyan inteeda badan haddii aanan khalad akhrin. Macnaheedu waxa weeye hadda waxaynu joognaa xaalad deeq iyo amaahaba, inkastoo amaahda hadda aanu aad isaga ilaalinno, aynu adduun ugu soo heli karno in barnaamijyo waaweyn la fuliyo, barnaamijyo 5,000 oo qof ay ka shaqeeyaan, 10,000 oo qof ay ka shaqeeyaan, waddooyin isku xidha xeebaha Soomaaliyeed ee dihin iyo dhulka adduun weynaha iyo Soomaaliyana isku xidha dalkeenna. Aad iyo aad baan idin bogaadinayaa. Insha Allahu tacaala sanadkan sanadkiisa jawi kan ka duwan oo ka horumarsan inaynu isugu nimaad baan ku rajo weynahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo hoggaanka iyo bahara soo maamushay ee soo agaasintay carwadan. Dowladduna way idinku garab taagan tahay halabuurkiinna, si dhowna idinla socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Khadar Horyaal oo ka mid ah Warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inuu yahay musharax u taagan ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka Somaliland laga filayo bartamaha sanadka soo socda ee 2026. Khadar Maxamed Xaashi oo ka mid ah warbaahinta magaalada Hargeysa in muddaana kasoo howlgelayay qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa maanta magaalada Hargeysa ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashooyinka Somaliland kusoo fool kale, isagoona u tartamaya ka mid noqoshada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland kana tartamaya gobolka Maroodijeex. Wuxuuna warbaahinta iyo shacabka gobolka Maroodijeexba ugu baaqay inay u codeeyaan.
Magacaygu waa suxufi Khadar Maxamed Xaashi, Khadar Horyaal, oo muddo ku siman 17 sannadood ku howlanaa jihaynta iyo dhisidda wacyiga bulshada, sidoo kalena xil iska saaray taakulaynta iyo gacan qabashada bulshada inteeda hoosaysa. Waxa aan ka mid ahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ka howlgala magaalada Hargeysa ee dhismaha iyo taabagelinta qaranka kaalin muuqata ka qaatay, dunidana inagu majeeratay, waxa ay iyagu gudbinayaanna u bandhiga adduunyada. Warbaahintu waa iftiin iyo ilays horseedka ah nolosha dal leeyahay. Waxaan xogogaal u ahay xaaladaha kala duwan ee dalka, tuulo, degmo ilaa heer gobol. Waxaan garwaaqsaday wakhti xaadirkan in bulshada aan qalinka iyo kamaradda uga adeegi jiray hadda loo baahan yahay in aan noqdo kuwa ceelka ugu jira ee madalaha lagu goynayo xeerarka noloshooda iyo baahiyahooda khuseeya dawliska u qaata. Baahinta baahida danyartu tabaysana aan u garaaco miisaska. Waxa aan rabaa inaan wax yar noloshayda idinka xasuusiyo. Waxaa noloshayda macallin iigu ahaa oo aan ka shidaal qaatay Allaha u naxariistay aabbahay Maxamed Xaashi Qowdhan, oo ahaa addoon noloshiisa ku dhammaystay ka shaqaynta danta guud iyo u adeegista bulshada, kaasi oo lagu xasuusto inuu xooggiisa iyo fikirkiisa u hibeeyey sidii ay Hargeysa u heli lahayd jidad wanaagsan oo la mari karo, isaga oo 50kii sannadoodii u dambeeyey ku howlanaa hawsha. Wuxuu igu barbaariyey jidkaa wanaagsan oo aan ilaa maanta ka shaqaynayey sidii aan ugu gargaari lahaa qof kastoo dhibana ah. Maantana aan rabo in aan matalaad buuxda u noqdo qof kasta oo ku ciilan mas'uuliyadda ay mas'uuliyiintu dalka u hayaan. Anigoo Ilaahay la kaashanaya, waxa aan u istaagay ka mid noqoshada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee doorashada u muddaysan sanadka inagu soo foolka leh ee 2026, haddii Allah awood ilahay qadaro, bisha shanaad. Bulshada aan wakiilka u noqon doono waa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan shaacinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii shanaad 2026 inaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex. Codkiin iyo isgarabtaaggiin waa ii muhiim iyo sahay aan ku gaadhi doono halka aynu u wada soconno. Waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo dhammaan qaybaha bulshada si aan uga dhabeeyo himilooyinka iyo ashaafta horumarka aynu hiigsanayno. Bisha labaad baa. Anigoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan shaacinayaa in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 12kii bishii labaad 2025 inaan ahay murashax u taagan golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex. Codkiinna iyo isgarabtaaggiinna waa ii muhiim iyo sahay aan ku gaadhi doonno guud ahaan bulshada Somaliland ee halka aynu u wada soconno. Waxaan diyaar u ahay inaan u shaqeeyo qaybaha kala duwan ee bulshada si aan uga dhabeeyo himilooyinka iyo hamiga qarankan iyo bulshadani ay leedahay. Codkiinnu waa mustaqbalkeenna. Waxaan si kal iyo laab ah magan iyo marti idinka ahay inaad ii cugataan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada. Muwaadin, maanta ii hiili, aan berri ku garab istaagay. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono sidii aan ficil iyo qowlba ugu istaagi lahaa xoojinta danta guud, una xaqiijin lahaa sidii loo heli lahaa mustaqbal fiican oo naruuro u noqda bulshada. Gebagabadii, haddii aan wadajir u shaqayno waan guulaysan karnaa.
Isbeddelkana waxa keenaya qof kasta oo innaga inaga mid a. Rabitaankaygu waxa uu yahay inaan sameeyo xafiis samafal oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadannimada, una qareemo danyarta iyo bulshada aan marka horeba u adeegi jiray, kaasi oo ka shaqayn doona marka uu dhammaa, kaas oo sii shaqayn doona marka uu dhammaado muddaxileedka bulshadu dumadayda saartay ee golaha wakiiladu ee wakiilka iga dhigtay. Waa haddii aan noqdo xildhibaan bulshada codkoodu ay ku cugtaan. Waxa aan kormeer iyo u kuurgelid ku samayn doonaa mashaariicaha socda, kuwa fulay, kuwa qabyada ah iyo kuwa taagan. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa nolosha bulshada waxa lafdhabarta u ah, sida biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo wixii la halmaala. Waan soo dhoweynayaa go'aankii madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku muddeeyey doorashada, taas oo muddo kordhintu ay cambaar ku ahayd waayitaanka xuquuqda dadka muwaadiniinta ah ee codeeya loona codeeyo. Mahadsanidin dhammaan bulshada aan jecelahay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isku duubni lagu howlgalo ayaynu horumarka aynu doonayno aynu ku gaadhaynaa. Halkan waxa aan uga mahad celinayaa bahda warbaahintii aan ka midka ahay ee maanta u qalab qaatay inay warkayga gaadhsiiyaan qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Bahda warbaahintan ka midka ahay waxaan ka codsanayaa in iyaga laftooda ay iigu hiiliyaan codkooda, si aynu ugu wada hiilinno ummadda, aynu hadh iyo habeen u sidanno qalabka. Waanaad mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanaday gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Lacdheer. Warkan warka xigantan isugu iman doona Warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.